Allah raxmad badano rasuulkii Allo, raxmad badano rasuulkii Allo, aadan ku rabnaa noo rafiiqnabo, Sayid Nuuriyo safkaaganaye ku hilownaya. Allah noloshii qalbig noloshii qarsoon nuurkiisu aadaam ka horeeyayo, Sayid Nuuriyo safkaaganaye.
Waxaa si heer sare ah uga qabsoomay masjidka Xaaji Aadan ee ku yaala xaafadda Geed Jecel ee degmada Warta Nabadda munaasabad loogu magac daray Siyaaratul Ikhwaan, taasi oo isugu yimaadeen dhammaan ikhwaanka muslimiinta ah ee dadka ku abtirsada jameecada reer Xaaji Aadan. Siyaaradani waxay ahayd madal lagu xoojinayay midnimada, jacaylka iyo walaalnimada muslimiinta, waxaana Alle looga baryay inuu ajar iyo khayr ka siiyo dhammaan dadkii ka qayb qaatay abaabulkeeda iyo kasoo qaybgalkeeda intaba. Siyaaradani qiimaha badan waxaa kasoo qayb galay mashaa'ikh waaweyn, macallimiin iyo wufuud ka kala yimid jameecooyinka kala duwan ee Ahlu Sunna wal Jamaaca, kuwaasi oo goobta kusoo bandhigay galgacal walaalnimo iyo isxasuusin diini ah. Munaasabadda ayaa lagu furay ammaanta iyo salliga nabigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa Allaha yeele, iyadoona qalbiyada ku diirsadeen xuska rasuulka Alle.
محمد بغيضه كافرون يعذب دوما على الجمر. محمد قاسم خير الملا ومعدي الحقيقات ذو الكبر. اللهم صل عليه. محمد واسيفه ربه فما لضعيف من الغمر. ما صل وسلم على محمد رأى ربه جهرة بيقظات مع جسمه الأنور.
الله كن معي على كل لحظة وخصوصا يوم الأولية طه يا ويا سيد الملا. سيد الملا الله كن معي على كل لحظة وخصوصا يوم الأولية طه يا ويا سيد الملا. سيد الورى سيد الملا عليه وسلم. الله يسر أمرنا إله الورى وحفظ أهلنا وأولادنا وكذاك والدنا العلا.
Intaasi kadib waxaa hadallo wax ku ool ah ka jeediyey goobta mashaaikhdii iyo culimadii kasoo qayb gashay, kuwaasi oo si qoto dheer uga hadlay xuquuqda iyo waajibaadka ay muslimiintu isu leeyihiin hadday nool yihiin iyo hadday geeriyoodeen intaba. Culimadu waxay xuseen muhiimadda ay leedahay isku duubnida, isjacaylka, iscaawinta iyo ducada walaalka muslimka ah, iyagoona tilmaamay in walaaltinimada islaamku tahay xiriir ka sarreeya danaha adduunka, islamarkaana lagu kasbado raallinimada Alle subxaanahu wa tacaala. Waa kuwan qaar ka mid ah mashaa'ikhda iyo culimada oo si qoto dheer uga hadlay xuquuqda ay isku leeyihiin muslimiinta.
Ziyaaratul ikhwaanka wax fiican waaye inaan isu duceyno oo ikhwaanku isu duceeyo waa isku leenahay. Qur'aankaasaana ka sheekaynaya hadda aayadda qur-aankoon soo qaadnay oo rabbana kfir lanaa waliikhwaanina aladiina sabaquuna fi liimaan. Laakiin waxaana laka rabaa qur'aanka horta afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacdin dadaa lagu yidhi oo lala dagaalay. Ya qur'aanka soo inaan wada qaadanayno ballanteennu soo saas maaha. Haddaan ikhwaanka aayaddan hadda intaan haddaan ka qaadano sii wad aayadda maxay leedahay? Ikfir lanaa waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan Walaa tajcal fii quluubina ghillan liladiina aamanuu. Laakiin annaa is arki karin ka war annagoo ikhwaan ah, ikhwaanka aan ziyaaranayno markuu dhinto aan u ducaynayno, horta waa inaan barannaa markuu nool yahay inuu xaq leeyahay. Sax, markuu nool yahay xaquu leeyahay. Kulligeen ikhwaanaa isu naha, soo maa? Xaqaan isku leenna, xaqaan isku leennaa. Marka waxaa kow ka ah inaanaan is-uurgunud iyo cuqdad isu qaadin. Waxaa arkaya marka dadka ugu la rabay inay dadka ugu qalbi wanaagsanaadaan waxay ahaayeen dadka ahlu dariiqada ah. Maxaa yeelay iyaga unbaaba waxay ka shaqeeyaan cilmigii cilmu taskiya la dhihi jiray, ayagaa ka shaqeeya attaskiya. Marka qalbigoodu inuu saliim yahaa la rabay. Waxaa arkaya marka hebel iyo hebel isma salaamaan, hebel iyo hebel islama digriyaan, hebel iyo hebel isma booqdaan. Hal haadihi ukhuwa yaa ikhwaani? Arrintaas ukhuwa miya? Xaqul ukhuwa saas miya? Maxaa marka kan kale xataa maxaa la gudboon? Kan kaloo ikhwaanka ah oo saddexaad oo kanna salaamaya kanna salaamaya, maxaa la gudboon? Aayadda Qur-aanka ayadana fiiri, waxay le inama almu'minuuna hee ikhwatun. Ee maxaa ku xiga? Fa aslixuu bayna akhawaykum. Hadday isdiideen isu raadi, gacanta isu geli adiga. Fa aslixuu bayna akhawaykum, amarna faran waayo. Haddii markii koowaad shakhsiyadaada adugu aad keento taagtaag iyo qalbi xumo iyo uurgunud, oon isxamanno, oon isu calool xumayno, oon kala tagno, axaadiistii nebiga calayhi salaatu wasalaam ka timid ee ikhwaanka ku timid waa ka tagnay. Markaas ogow.
Alxub alxaqiiqiyu mar laga cabiraa, marna waxaa la yidhahdaa huwa alqatlu, waa midka qofka dila ama qofka u dhinto, ama midka xaqiiqada ah waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisoo la jeclaado amaba dartood wax loo jeclaado. Waa jacayl Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiis aad wax u jeceshahay, amaba Ilaahay jeceshahay, amaba suubadihiisa sala Allahu calayhi wasalam aad jeceshahay. Nabiga haddii la sheego waa in lagu salliyaa, soo maaha? Midna waxaa la yidhahdaa huwa tamalluqaa la yidhahdaa, waa midka dhex mara nin iyo naag ama haasaawaha jacaylka la yidhaha weeye tamalluq. Waxaa laga cabiraa isku dhedhejin. Xaqiiqiga midkaas saddexaad waaye waa xubu lwaalidi calaa awlaadih, jacaylka waalidku awlaaddiisa uu jecel yahay. Marka Ilaahay dartiisa wax loo jeclaadaa wax aan la heli karin waayo, wax aada u qiimo badan waay. Maxaa yeelay jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkiisa hadduu Ilaahay qalbigaaga ku tallaalo oo qalbiga inta dhaafo haddana dhiiggaaga uu ku darmo, waa midka kaliyood ku badbaadi karto noloshaan dhammaanaysa iyo nolosha aan dhammaanayn intaba. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala habaat fi diin Allah nagu irsaaqo.
Qofka muslimka hadduu xayi yahay iyo haddii asxaabulbarsakh uu yahay, mid walba xaqu kugu leeyahay. Haddii axad naga mida maanta uu dhinto muslimiinta ka mid a, tacrif aw laa tacrif, ama aqoon ama ha aqoon, garabkaa waa maqan yahay. Qof muslimahoo adduunka meesha ugu dambaysa ka dhintay oo aniga weligay aan adduunyo iyo aakhira midna aysan xiriirkooda naga dhexayn, maxuu hadda dheefahu igala maqan yahay? Saas inaad qalbigaaga ku dhaqdhaqaaqda laga yaabaa. Hadduu qofku uu ducaysto oo uu salaada ku jiro meelaha ugu fiican oo uu yidhaahdo assalaamu calaynaa haye wa calaa cibaadillaahi asaalixiin, yaa waayo waa hal mawjadu isku xiran waayo. Wa calaa cibaadillaahi saalixiina waa kaala dhintay saaxiibkaa, ama aqoon ama ha aqoon. Horta raabiddo weyn iyo isku xir weyn ayaa jira oo meelahaas iyo meelo kasii waaweyn ay ka mid yihiin. Marka insha Allahu tacaala Waqtigoo qariib ah, in badanoo lasoo fadhiyey, ikhwaanka iyo axbaabtoo meelo dheer dheer ka yimid, anigoo hadda badaacadeedu ay iska yartahoo wax badan aanan fatahayn, in sha Allahu tacaala khaatimadii la soo gaaray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala meeshaan ha nagu xoreeyo. Ducadii waa noo dhiman tahay. Mucallim Xasan ayaa noo jooga iyo ragga lamidka ah, laakiin meeshaan maqsadka aan dadkii oo soo abaabulay iyo dadka uu soo kaalmeeyo garbaha oo ah intaba muraadka Allahna gaarsiiyo.
Isu imaadkan khayr kale oo khayrka badan, saliga la akhriyey, qurbaanka maaragtay la heli doono, qur-aanka la akhriyey, wacdiga iyo adkaarta kulli la akhriyey, rasuullah muta alla ka hawaasho, intii raacdo rumayda alla ka hawaasho, owliyadii ambiyadii alla ka hawaasho, mu'miniinta mashaakhiinta alla ka hawaasho, macalimiinta mutacalimiinta alla ka hawaasho, qaari'iinta xaafideynta alla ka hawaasho, xirtii xujaydii xaafid qur-aanka alla ka hawaasho, intaa intii dhashay allaha cafiyo, dembidaha iyo makfiro allaha na siiyo, cafiyo caafatiino allaha na siiyo, aymo raxmo allaha na siiyo, dembigana makfiro allah ka yaalo, allaha na aqbalo, dembiga dabeeta allaha dhaafo. Faatix.